Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 12-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Mursal iyo Muudey oo wada qorshe baarlamaanka loogu dusinayo muddo kororsi si ay ugu codeeyaan, iyo Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha oo ka socota Villa Soomaaliya iyo liiska musharaxiinta oo kasoo gudbay guddoonka golaha. Faysal Cali Waraabe oo si cajiiba uga hadlay shirkii beesha Mudulood ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada maxaabiistii ugu halisa badneed ee Al-Shabaab iyo Daacish ee lagu dilay xabsiga dhexe, iyo Shiinaha oo cunaqabateen kusoo rogay siyaasiyiin caan ah oo ka tirsan xisbiga Trump. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan inay kedis uga dhigaan xildhibaanada golaha ansixinta sharci la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo dowladda madaxweyne Farmaajo, arrintaasoo wax badan laga digay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa inoo xaqiijiyey inuu jiro qorshahaasi ayna horboodayaan Mursal iyo Muudey oo si weyn ula dhacsan damaca Farmaajo ee muddo kororsiga. Waxaana jira guuxa ku aadan inuu jiro muddo kororsi la rabo inay u codeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiye Mursal oo og qorshaha muddo kororsiga ayaa afqabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo doonaya inuu si sarbeeb ah ugu sheega kulan guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga joogtada ay habeen ka hor ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kaasoo looga hadlayay mudnaansiinta howlaha horyaala baarlamaanka oo aada u fara badan, kuwaasoo la doonaya in maalmaha soo socda la qabto. Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa la sheegay inay kasoo fakan rabtay in golaha uu doonaya in si kedis ay loo horkeeno qorshaha muddo kordhinta ee ay wado madaxtooyada si cod kalsooniya loogu qaado, balse waxaa durbadiiba si hoose ula hadlay gudoomiye Mursal oo garab fadhiya Muudey, dabadeedna ku wargeliyeen arrintaasi uusan golaha ka sheegin si aan qorshaha loo fashilin. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa qaba aragtida ah in dalka uu gelaya qalalaaso siyaasadeed haddii baarlamaanka uu ogolaado in waqti dheeri ah loogu daro xukuumadda Farmaajo, islamarkaana dib loo dhigo doorashada. Kooxaha mucaaradka ayaa si weyn u diidan in dib loo dhigo wakhtiga doorashada, muhiimna ay tahay in dowladda ay ka shaqaysa amniga si loogu dareero doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhegan doorasho dadweyne, taasoo micno badan u yeelanaysa maamulkiisa una noqonaysa shaqo muhiim oo uu hadhow ku faano. Ambasadar Cabdilaahi Axmed Cadow ayaa ka digay in dalka uu gala fowdo, qof kastana uu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta dalka. Burburkii ugu weynaa ee dal soomar ayaa soo socda, iyadoo ay xowli dheer ku socoto kala orod lagu raadinayo booska ra-iisul wasaaraha. Dadka ku baratamaya siyaasadda waxay ilaabeen in wakhtiga u dhiman xukuumadda maanta jirta ay ka yartahay muddo 6 bilood, balse aan qiyaasna waxaa dhici kara marka ra-iisul wasaare cusub la magacaabo. Waxaa bilaabanaya kala orod loo tartamaya xilka wasiirada. Tartanka dhexdiisa ayay dowladda Farmaajo wakhtigeeda ku egyahay, iyadoo tartanka xilalka wasaaradaha loolankoodii xoog leeyahay ayaa la weyn doonaa meel wax loo wada iyo cidda dalkana xukumi doonta, mar haddii wixii dhismo ay dumeen, dowladiina ay meesha ka maqan tahay. Madaxweynaha wakhtigiisa waxa uu ku egyahay inta sanadka ka dhiman. Xaggee dowlad laga unki karaa haddii xibnihii fulinta oo dhan ay dhaceen, dalkana dowlad la-aan uu yahay? Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si faahfaahsan uga hadlay shirkii dhowaan beelaha Mudulood ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu si aad ahi usoo dhoweynayo. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in beesha Mudulood uu ku bogaadinaya in haatan ay soo baraarugeen, islamarkaana ay garteen iyaga oo keliya uu canshuuro nin aan tegi karin deegaanadii laga soo doortay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer Banaadir Muduloodka oo haatan guddi samaystay. Waxay ogaadeen in Soomaaliya qolo kasta magaaladoodii ay madaxweyne u samaysteen, tan keliya ee la wada leeyahay ay tooda tahay. Waxaana leenahay nidaamkiina samaysta, canshuurtiinana idinka qaata, wadooyinkiinana dhista, amnigiinana hagaajisa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaasi ku daray nin deegaankiisa aan tegi karin ayaad u dhiibateen taladii oo dhan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii, qorshayntii, intaas oo dhan magaaladiini ayay qorshaynayaan.
Muqdisho la canshuurayaa, iyada ayaa albaabada laga xiray, wax laga xishoodo waayo, war iska celiya marka Soomaaliya wax noqoto oo nidaamka lagu heshiiyo, dadkan wax ku darsada. Dhanka kalena, Faysal Cali Waraabe waxa uu saxaafadda deegaanada Somaliland kula dardaarmay inay joojiyaan fidinta wararka been abuurka oo uu sheegay in dad cadow ay Somaliland ka abuuraan. Waxa uu tusaale u soo qaatay afhayeenkii dhowaan u hadlay dowladda Itoobiya, kaasoo uu sheegay in hadalkiisa ay warbaahinta ka soo qaadatay qolo ka turjuntay af Carabiga, laakiin uusan Somaliland ku tilmaamin xubin ka mid ahi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray weriye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo ka tirsan BBC da, kaasoo ku eedeeyay in Somaliland uu ka fidiyo warar been abuur ah. War Catoosha, Somaliland lagama caasho ee ka jooji hagardaamada, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Markanna waxaa xogo dheeraada laga helaya maxaabiistii loo haysay shabaabnimada ee shalay ka dhex dagaalamayay xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasoo ciidamada ammaanka ay toogteen 15 ka mid ahi. Ibraahim Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Daa'uud Dirar waxay ka mid ahayn maxaabiistii ka dhex dagaalamaysay xabsiga ee markii dambe toogashada lagu dilay. Ibraahim Maxamuud Maxamed waxa uu ku xukunaa 15 sano oo xabsi ah, halka Maxamed Daa'uud Dirar oo ku magac dheeraa Doctor Raage uu isna ku xukunaa 15 sano oo xabsi ah. Doctor Raage markiisii hore waxa uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse markii dambe inta aan la qaban waxa uu qayb ka ah ururka Daacisha. Sidoo kale waxaa xabsiga ka baxsaday Mubaarak Ibraahim Iidle oo la xukumay sanadkii 2014-kii, wuxuuna ku xukunaa 10 sano oo xabsi ah. 4 sano iyadoo ay u harsan tahay ayuu baxsaday, wuxuuna horay ka galay faldembiyeed culus, sida ay sheegeen saraakiil dhanka ammaanka ahi. Mubaarak Ibraahim waxaa la sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray sanadka 2012-kii, islamarkaana uu wakhtiga ugu badan Al-Shabaab kula soo qaatay buuraleyda Goolis ee Puntland, wuxuuna markii uu ka fakaday xabsiga bannaanka kusii dilay laba qof oo shacab ahaa, isagoo dhacay mootobajaaj uu ku baxsaday. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliya waxa uu maanta sheegay in tirada guud ee dadka ku dhintay weerarkaasi ay gaarayso 19 qof, kuwaas oo 15 ka mid a maxaabiistii xabsiga ay ahaayeen, halka afarta kalena ay ciidanka dowladda ka tirsanaayeen. Sidoo kale afhayeenka taliska asluubta Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi ay gaarayaan sideed qof, kuwaas oo toddoba ka mid ay maxaabiis ahaayeen, halka kan kalena uu ahaa askari ka tirsan asluubta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina Shiinaha ayaa sheegay in cunaqabateen uu kusoo rogay 11 qof oo u dhashay Maraykanka oo ay ka mid yihiin sanatare iyo saraakiil caan ahi. Cunaqabateyntan ayaa imaanaysa kadib markii uu Maraykanka cunaqabateyn kusoo rogay 11 sargaal oo Shiinees iyo dad kale oo u dhow dhinaca Hong Kong oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin xorriyadda dhanka siyaasadda. Saraakiisha uu bartilmaameysanaya Shiinaha waxaa ka mid ahi sanatare ka tirsan xisbiga Jamhuuriyadda sida Ted Cruz, Marco Rubio iyo Kenneth Roth oo ah agaasimaha fulinta hay-adda samafal oo qaabilsan xuquuqda aadanaha. Sidoo kale liiska waxaa ku jira senatarada kale ah Tom Cotton, Joseph Hawley iyo weliba Pat Toomey iyo Chris Smith. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga iyo shakhsiyaad kale oo ka howlgala hay-ada samafal iyo ururo u dooda xuquuqda aadanaha. Shiinaha waxa uu go'aansaday inuu cunuqabateyn kusoo rogo kuwa sida qaldan u faragelinaya arrimaha la xiriira xaaladda Hong Kong, ayuu yiri Zhao Lijian oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, balse faahfaahin kale kama uusan bixin waxay ku saabsan tahay cunaqabateynta. Shiinaha ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyay in cunaqabateynta uu kusoo rogay Senator Rocio Cruz iyo saraakiil kale kadib markay si weyn u dhaleeceeyeen sida xukuumadda Beijing ay ula tacaalayso xaaladda Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Uyghur ee ku sugan gobolka Xinjiang. Xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay sii xumaanayay. Maraykanka waxa uu dhaleeceeyey dhaqdhaqaaqyada uu Shiinaha ka wada Hong Kong, dhibaatada uu ku haya dadyooga ka tirsan Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Uyghur iyo weliba sida uu u maareeyay cudurka safmarka ee corona.